Jamacaanu baa idiin salaamaya, waxba idinkala saari maaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inugu dheeraaday hadalku, raalli baynu se ka nahay oo waxaynu jecel lahay baa meesha lagu hayaa. Waynu haddii cadaadu dhacayso waxay la tahay waynu isdhegaysanaynaa, xiisaynu u qabnaa tan. Maasha Alla weeye, inkastoo kuraasidu rag badani ka kacay, haddana saaka halkan waxaan ku farxay, kuma farxin qodha in nabadi dhacday oo go'aamo laysla aqbalay aad jeediseen, laakiin dadkan yaro eegay daahirku waxba ma taree baadinkiisoo waxay u yaro ekayd inay idinka dhab tahay nabadda imika qaadateen. Taa aad baan ugu faraxsanahay. Sowma wada ekeen? Anna sidaasaan u yaro darsay. Markaa taasaa farxad yar ii keentay, sababtoo ah haddaad isleedahay waxbaa lagu hadoodilay oo aad ka yaro shakisan tahay, in warwaraa kugu hadhaysa. Waa idinka mahadnaqayaa ama waa uga mahadnaqayaa cid kasta oo arrintaa isku xilqaantay oo wanaag ka gashay. Mahadnaqaana kow labada suldaan ee labada beelood, Suldaan Cismaan iyo Suldaan Maxamuud ayaan ka bilaabayaa. Waxaanan inteeda badan siinayaa raggii halkan markii hore looga mahadnaqay ganacsatada ahaa. Ganacsatada waxaan ku siinayaa hawshan horta hawshii dowladday ahayd. Dowlad ahaan waa tii nala sheegay ilaa heer madaxweyne waannu ka qayb gallay, iminkana waannu ku jirray. Tii horena waynu isla ogayno, waannu gebagabaynay. Ta dambe inagu soo noqotay waxaana beddeshay ganacsatada. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay wakhtigoodii, wakhtiga ninkii ka faa'iidaynayaa ee aakhiriya ifkaba uga faa'iidaynayaa wakhtigiisu waa qaali. Ninkaan aakhira iyo ifka midna uga faa'iidaynayna gidaaradaa iska taagan, wakhtigiisu naf ma leh. Wakhtiga ganacsatadu qaali buu ahaa, sababtaa wakhtigooda waxbuu soo saarayay. Nin waliba dan buu ku jiray. Rag meeshan yimi oo aan weligood dantooda habeen ka habsaamin, wax adagoo ku yimaada muujiye baa jira oo meelo dhaadheer uga soo kacay, danahoodii u soo dayacay. Waa uga mahadnaqayaa raggaa. Raggaana nin qurun baan ka tilmaamaya aanu jaar nahay oo Cabdillaahi Carab la yidhaahdo, aan xaalkiisa aqaanno oo dantiisa inta badan ku fooganoo inta badanna ama aabbihii ha noqoto ama adeeradii ama reerkooda odayaashiise tanoo kale rag kaga gudbanaayoo raggii markuu waayey halkan in badan ku soo noqnoqonayoo yimi. Waxaynu isticmaalnay arrintan dhacday kaadhadh badan oo reserve inoo ahaa, kuwaa baacmushtarigu ka mid yihiin, naftoodii iyo maalkoodiina uga horeen. Midna way iskaga faraxsanay haddaannu xukuumadda nahay inaannu jaaniska yaro bannayno oo laysu daayiyo shicibka, ama ganacsata ha ahaado ama culamaadudiin ha ahaado ama ha ahaado waxgarad kale eh, ilaan arrintu waa arrintoodii, waa xaajadoodii, cidina kama leh. Awalba geedka odayaashu u bixi jireen iyo waxgaradku. Cudurro badan bay siyaasaddu yeelatay, dowladnimadu cudurro badan bay yeelatay. Ninkii mustaqiimka ahaa ee dowladda ku jiray ee wasiir ahaa ee madaxweyne ahaa ee siyaasi ahaa ee mucaarid ahaa ee muxaafid ahaa, wuxuunbaa laga dhex arkayaa dan kale markuu hawlgalo. Adoo Ilaahay u siciida u soo birmaday deegaankaagii iyo tolkaa iyo islaax daatabayn ayaa la leeyahay, soo xukuumaddii ma ahaa muraad kale ka leeyihin ku jiqsiiya. Waxaannu isidhi warba intii la odhan lahaa xukuumadda muraad kale kalehe, rag fayoobi maanta arrintaa galeen. Wallahi nimankaas waa ku dhibaatoodeen, waana hadleen, ka hadleen. Waxaan ku faraxsan oo kale rag aan dowladdaba dalqaan ku lahayn oo baayac mushtarioo toodii isticmaalaya in la yidhaha dowladda lacag u soo dhiibtayoo waxay ina bixi ka socdaan iyo dowladdii. Dee anaa meesha xogaalu aho, waa rag aan naba agbenba hadda oo waxbana aanan u dhiibin. Eeddaana ayagana waa la jeclaayo, dee annagaba eed baynaana la saari jiray, eeddaana la qaybsado. Soomaaliduna waxay tidhaha nin arrin galay eedgel. Qoladaa waxaan ka tacsiyadaynayaa wixii aan idinku laaqi ahayn raggiinna Hargeysa iyo Berbere iyo dhulka kale ka yimi ee deegaanka Burco ee labada raas ee isku haya ee reer Burco ah u soo birmaday, waa idinku hambalyaynayaa. Waxaan ku faraxsanahay qolada loo soo birmatay oo iyaduna gar qaadatay, wixii loogu teliyena yeeshay. Anigu odhan maayo awal bari iyo Garxajis bari toonne, siday ku wanaagsanayd.
Waxaa inan iyo abtigii, inan iyo seedigii, carrabkana waa ka sheegaysaan, midiyana way isu afaysanaysaan, labadaasuna isma qabtaan. Ama abtida daaya ama midiyaha daaya. May dhici jirin ninku abtigii iyo seedigii nin kale inuu ugu yeedho ay ogaadaan xaalkooda. Labadii wuxuu isku qarsan jirtay in loo cid kale oo sokeeyaba ha noqote ee aan waxba ka ogayn xaalkooda, halkay ka soo bilaabeen iyo halkay marayaan, ay ugu yeedhaan ee arrinta ballaadhiyaan, ceeb bay ahayd. Waxaan idin leeyahay, go'aammadaa cidda fulinaysa waa ciddii wax ku kala yimaadeen. Anugu shan iyo shan Burcaan odhanaya, ma odhanaya Awal Bari iyo Garxajis Bari. Intii wax isku qarsan jirtay ee wada degganayd weeye. Intaasoo haddaanay yuhuun ahaan iyo tolliim ahaan iyo abti ahaan iyo seedi ahaan u heshiin, raggaa tolkay u soo birmaday dee dul joogi maayaan. Waxaan idin leeyahay, anoon ka warwarsanayn, sidaa u qaadateen arrintiinnaa u fuliya. Waxaannu xukuumad ahaan idiin ballan qaadaynaa waxa aad ku heshiiseen inaannu idinku ilaalino. Ciddii waxaa ka baxdana dee annagu aan la wareegno fulinteeda. Waxaan leeyahay, tolka wada dhashay ee isdhalay ee degaanka wada deggan ee muddada dheer isu soo intifaacsaday inuu dib ugu noqdo intifaacsigiisii. Axmed Kayse caaqilkayga halkanuu ka hadlay, annagu isoo qaado. Mar baan halkaa idhi, war aad baa laynoo hadalhayey qoladii Xirsi Cismaane, maxaa dhacay? Aad buu isu barraxayoo dee warmaha ku badnaa, waana kii ku maahmaahay yidhi nin fulaxantii ma mooga. Waxay ahayd ninkii wanaag lagu yaqaanay in wanaaggii loogu yimaado. Axmed Kayse dhallinyaradii halkan ku kacday ee deegaanka u dhalatay ee aabbayaashood iyo awoyaashoodba ka talin jireen buu ahaa. Markuu yaraana anigu waxaan ka mid ahaa raggii soo barbaariyey ama raggii dhallinyaro ahaan taageerada ay u hayeen isaga iyo aabbihii iyo aniguba. Waannu isku xisbi baannu ahayn, isku siyaasad baannu ahayn. Kollayba dhallinyarada Burco markaan Udub ahayn asagaa nooga wakiilahaa noo hayey, waxtar badanna waannu u haynay. Markii uu jiifka noqday ee geeri ku bannaanaatay ee ninka reerka ugu yar markay ku bannaanaatay geeridu ee tijaabada ku baxdo waa la garab galaa, markaana waa garab gallay. Wuxuun baan doonayey oo keli ah, Maxamed Daahirna cid uguma yeedhan jirin Maxamed Ciise markay dhibi ku kala timaaddo, Faarax Suuslena cid uguma yeedhan jirin. Raggii ay isku gaarka ahaayeen marka Xirsi Cismaankaba laga tago ay ismanaafacaadsaneenna waa ahaydeen. In cid kale idin dhex marto sidaa aadbaad ka hadashay oo aad ugu yeedhato ama laydin garnaqo maan rabin. Waad ka hadasho, waxaad tidhi, waana lagaaga markhaati furay, annaguna waa kaaga markhaati furaynaayo, waannu diidnay in naloo garnaqo. Diidmadaa garnaqa markaad diidday, wuxuunbaa kaloo meesha yaallay inaad tidhaa, war cidinoo garnaqi maysee, qoladiinna aan isku deegaankanee Maxamed Ciisow, xaashidaa cad qaatoo waxaad doontaan soo qorta. Intaasaabay afgurisan noqonaydo, nin walba, nin dhow iyo nin dheerba aad kaga xidhi lahayd albaabka. Midna dee dowbaad u leedo waad ku garnaqsatoo Sayid inkastaanu ka garaabin. Waxaad tidhi albaabkaygaba lama garaacinoo. Qoladiinna Maxamed Ciise reer Burcana waxaan leeyahay, dee qoyskaa iyo qoysaskaa aad isku soo horrayseen waxbaa isku qabteen, maydun qaylin jirin. Hadday wixii garan waayeen ayagu, idinku dee u tago, waxaad tidhaha wixiina dee wixiina idinkuna garta, albaabadana garaaca, weliba aad u garaaca dee sidii loo garaaci jiray, oo yaan cidbadda isugu kiinimanin. Uma baahnidin Aadan Ciise, uma baahnin Isxaaq inaynu uga yeedhno Burco oonu isuga soo toosinno, danahooda ka keenno. Dee aadan isfahma oo sidii la isu fahmi jiray waynu isgaranaynaaye, isu fahmo. Intaas waa doobay aniga ila tahay. Waxaan arrinta ku soo dhowaynayaa, shalay baan madaxweynaha markaan soo baxayey soo maray, salaam buu iisii kin faray dhammaantiinba, aadna waa ugu farxsanaa heshiiskiinna. Halkanna waa kii ka sheegay Saleebaan. Maalintii hore rag baa qodqodoy, waxay yidhaahdeen, waar meelaha kaleba umaad birman jirine, maxaad la soo gudday? Wuxuu sheegay inuu labada reere meesha isku qabtay u jeceliyey dadka.
Ilaa maalintii ilaa maantana dhibta ama mashaakilka qarankuunbay qayb ka ahayd, annaka nooga ahayd shaqaaqada Cali Saahid ka bilaabantay iyo taa dheeraatay ee alxilka uu kula wareegay Musabix, iyadoo socota ee Ceelafweyn ka socotay aynuu ducaynayna imanka oo ku saddex tahay taa inagu soo korodhay ee bariga. Markaa hadday tanu maanta inaga soo afjarantay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaynu doonaynaa in sidii la ahaan jireen la ahaado, manaafacaadsigiina loo baydho, oo manaafacaadsigaa haddaan weliba hiiliyo maanta yaa ku qatan ee u baahan inuu manaaficaadsado qolada kale? Qoladayadaa u baahan inay qoladaa wixii abaal ay ku lahaayeen, mid dhaqan, mid dhaqaale, mid deegaan, mid siyaasadeed, intiiba dee ay ku manaafacaadsadaan. Hadday qoladeedu intaa garan waayana, dee waa loohadh bay noqonayaan. Ma aha waa halkii uu sheegay Jaamac Dhafashe, ninkuu ciidanoo ku calafo inaad iska disho ama iska xumayso. Maanta ciidan iyo calafba waa tihiin. Qoladaa Xirsi Cismaana la naanaysayaa gaar bay Maxamed Ciise ugu eedowday. Siyaasadda la sheego ee 60kii markay bilaabantay Maxamed Ciise madaxda ku noqday waxaa.